بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Maanta bisha aynu ku jirnaa waxa weeye bishii November, waa 7dii November. Berri oo ay tahay 8da November waxa ay ku beegan tahay maalintii uu geeriyooday, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali, aabbihii halganka, madaxweynihii ugu horreeyay Jamhuuriyadda Somaliland iyo aabbihii goonisutaaga Somaliland 18kii May 1991kii. Cabdiraxmaan Axmed Cali 2003dii ayuu geeriyooday oo ku beegan berri oo bishu ay tahay 8. Muddo 17 sanadooda ayaa kasoo wareegtay geeridiisaas. Ilaahay qabriga ha u nuuro, dembigiisana Ilaahay ha dhaafee. Cabdiraxmaan dalka wuxuu kaga tegey isaga oo dalka xoreeyey, muddo 6 bilooda kusoo xoreeyey, 3 bilood gudahood ku xoreeyey dalka, isaga oo gooni isutaaggii Somaliland xaqiijiyey in Somaliland ay tahay dal la soo noqday xorriyaddiisii 1969kii tii aynu tuuray amba 60kii aynu tuurayn koonfurgeynay dib inoogu soo celiyey ayuu 18kii May dib inoogu soo celiyey. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato. Cabdiraxmaan markii uu ka degay xukunka, sidaynu ogsoonahay, si qaab aada iyo aada u foolxun oo ka baxsan qaabka madaxtinimada loola dhaqmo ayaa run ahaantii Cabdiraxmaan ay ula dhaqmeen Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo markaasna Cabdiraxmaan waxaad moodaa inay aada u kala fogaadeen madaxdii dalka. Hase yeeshee madaxda dalku, maadaama uu intaas oo credita uu waddanka ku lahaa, uu qiimaha intaada uu waddanka gaarsiiyey, Cabdiraxmaan wuxuu u mudnaa in uu ahaado ninka ugu horeeya ee lagu xuso taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ogsoonahay barnaamijyo dheer oo dhowaan uu sii daayey Maxamed Cabdi Gaboose in uu ku sheegay in uu weydiiyey su-aalo rag badan oo dalka madax ka ah, uu yidhi: "Bal sababta afka looga xidhay Cabdiraxmaan, afka loo soo marin waayey, ha la sheego." Su-aashaas weli waa taagan tahay, cid ka soo jawaabtayna ma jirto. Waxaa jirta in aan meel laba lagu xusin magaalada Burco. Haddii aad eegto meel yar oo santarka magaalada amba faras magaalaha magaalada ah, goolada ayaa sawirkiisa lagu dhejiyey, hase yeeshee meel kale oo lagu dhejiyey taariikhdiisa amba lagu xusay ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaanu in badan, in badan, in badan codsanay Cabdiraxmaan in loogu magac daro goobaha muqadiska ah, goobaha muhiimka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan abiil u dirayaa laba mas-uul oo aan filayo, aan rajaynayo inay ka howlgeli doonaan hawshaas. Ninka u horeeya waxa weeyaan Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa nin abiilka aan u dirayo, codsiga aan u dirayo ee aan ka codsanayo waxa weeyaan in xaruntii gooni isutaaga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taalla magaalada Burco ku taalla oo dunsan oo baaba'san oo dowladihii iskaga dambeeyey midna aanay waxba ka qaban, dowladahan hadda jooga ee labada jeer xukunka qabtay ee Kulmiye ee ku macaafsada amba ku fuulay kursiga magac jabhadeed iyo magac islam ku fuulay, wax allaali waxa ka qabteen ma jirto. Waxaan ka codsanayaa labada mas-uul, Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo Saleebaan Koore, inay noqdaan labada mas-uul ee ku guuleysta in ay dhisaan xarunta gooni isutaaga Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo Cabdiraxmaan Axmed Cali markii uu ku dhawaaqayay uu isu keenay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inta ay ka kooban tahay, gobollada oo dhan, uu isu keenay siyaasiyiinteedii, uu isu keenay oday dhaqameedkeedii, uu isu keenay waxgaradkeedii, bulshada qaybaheeda kala gedisan oo dhan uu ku mideeyey, uu gacanta isu saaray, uu ku walaaleeyey goobta iyada ah in loogu magac daro Cabdiraxmaan Axmed Cali, maadaama isagu Uu yahay ninka ku guuleystay inuu 18-ka May uu ahaado ninka gooni istaagga ku dhawaaqay. Sidoo kale xarunta Balligubadle waxaa jecel iyaguna goobaha muhiimka ah, maadaama xarunta Balligubadle gobolka Hawd ay tahay meeshii Cabdiraxmaan Axmed Cali loogu cumaamaday madaxtinimada guddoomiyaha xisbi ururka SNM iyo madaxweynenimada loogu cumaamaday, inay iyaguna goobaha muhiimka ah ugu magac daraan Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan waxaynu ogsoonahay in xataa waqtiyadii halganka ay mar uu ku sigtay in la qabto, faqashtu ay qabato Balligubadle markii la joogay. Hadal iyo dhammaan, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariis janna ka waraabiyo, inuu qalbigeena isku soo jeediyo, in Cabdiraxmaan Axmed Cali wanaagiisa iyo sharaftiisii Ilaahay uu ummadda reer Somaliland, gaar ahaan madaxda reer Somaliland, uu tuso.